Kulankan wadatashiga ah oo ku saabsan sidii loo yareyn lahaa baahida guryo la'aaneed ee ka jirta magaalooyinka deegaanka ah ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Kulankani oo ay soo diyaarisay Wakaalada Horumarinta iyo Maamulka Guryaha Dowla Deegaanka Soomaalida ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta wakaalada, wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta magaalooyinka dhismaha ee Dowla Deegaanka Soomaalida, wasiir ku-xigeenka xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee Dowla Deegaanka Soomaalida iyo bangiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Intuu kulankani socday ayay mas-uuliyiinta iyo bangiyadii kasoo qaybgalay kulankani ka wada hadleen sidii danyarta iyo dadka aan awoodin inay helaan guryo ay ku noolaadaan loo garab istaagi lahaa, maadaama baahiyaha ugu muhiimsan ay ka mid yihiin in qofku uu helo hoy uu ku noolaado.
Halkaas waxaa lagu soo bandhigayay daraasad la sameeyey iyo baahida guri ee ka jirta deegaanka, gaar ahaan caasimadda deegaanka. Waxaynu ognahay dadkeenu intii badnayd 10-kii sane u dambeysay waxay kusoo qulqulayeen magaalooyinka iyo caasimadda. Arrintaas marka waxay sababtay dadkii oo inuu ku bato magaaladii iyo inay jirto baahi aada u fara badan oo hooy la'aan. Arrintaa marka bangiyada private-kaha iyo kuwa dowligahaba waxay ka qaban karaan ayaa loo soo bandhigayay. Sidoo kalena way jirtaa hadda ka hor bangiyada private-ha oo qeybo ka qaatay, oo hadda mar dhow rabno heshiiskii inaan galno haddii la yidhaahdo, oo inay guryo wadareed lagu dhiso deyn, taasoo rajeynayno mustaqbalka inay baahida baahsan ee guri la'aan inay wax ka tarto. Waxaynu ognahay baahida guriyeyntu waa mid la mid ah ta cunnada iyo cabidda oo kale. Saa darteed ayuu ku saabsanaa shirkanagu. Waxaanu rajeynaynaa insha Allah inuu input fiican uu kasoo bixi doono, waana forum sanad kasta la qaban doono haddii la yidhaahdo, oo bangiyada iyo bawadaagtuba ay kasoo qaybgeli doonaan, oo forum jiri doona wey haddii la yidhaahdo.
Si guud saad wada ogtihiin, guryeyntu waa waxa ugu muhiimsan nolosha asaasiga. Nolosha asaasiga marka la qiimeynayo, caafimaadka iyo cuntada, waxbarashada marka laga soo reebo, hoyigu waa nolosha asaasiga. Isla mar ahaanta guryeyntu waa waxa ugu muhiimsan ee qof bini aadamka ay noloshiisa kowga ku tahay. Qofku markuu wax cuno, waxna xidho, wuxuu u baahan yahay meeshu seexan lahaa. Marka dad badan oo danyara oo magaalooyinka soo gelaya ayaa badan, agoontii ayaa badan, dadka da'da ah iyo dad badanoo waxaysanina way badan yihiin. Marka dhammaantood dadkaas waxay u baahan yihiin inay guri helaan iyo meel ay ku hoydaan. Marka dhammaanteen waxaan u baahannahay inaan innagoo ka wada qayb qaadanayno, aan wada garab istaagno wakaaladda guriyeyntana, dhiirigelino dhammaanteena dadkan saan oga saari lahayn guri la'aanta, guri ugu yeeli hoy ugu yeeli lahayn, aan falankeeda gallo. Si guud waxaan kula dardaarmayaa bangiyada, kuwa gaarka loo leeyahay, kuwa dowligaaba, inay arrintani ay ka qayb qaataan, ay maalgelintooda ku darsadaan. Maalgelinta maaha un cid wax haysata in wax la siiyo. Haddii 10 guri ama 100 guri bankigu maanta dhiso oo dad masaakiina la geliyo, bankiga laftiisa advertisement way noqonaysaa, dhiirigelinna way u noqonaysaa. Marka innaga ahaan waxaa nalooga baahan yahay inaan dhammaanteen ka wada qayb qaadano, aan iswada garab istaagno, innagoo isku midana aan arrintaa culays ka saarno.
Maanta waxaan isku imanay, maxaa yeelay kun lay soo qabanqaabiyeen xafiiska horumar guriyeynta heer deegaan, kaasoo laga wada hadlayay sidii loo maalgelin lahaa dhibaatooyinka jirta qaybta guriyeynta deegaankeena iyo roolka ay ku leeyihiin bankiyadu. Marka waxay soo dhigeen daraasaad ay loo soo jeediyey, ay soo bandhigeen xafiiska guriyeyntu, kaasoo ka hadlaya sidii loo dhisi lahaa, maxaa yeelay, apartment ama condominium oo kale, sidii markaa roolkan ku leenahay deynta maalgelinta bankiyadu. Marka bankiyadu waxay ku leeyihiin maalgelin, roolka ku leeyihiin waxa weeyaan inay maalgelin bixiyaan guryaha 30% waa inu macaamiisha keenaan ama 40. Marka xafiiska guryeynta waxay soo jeediyeen, ay bankiyada usoo dhigeen fursad qaaliya, kaasoo ay kaga faa'iidsanayaan, maadaama iyaguna faa'iido loo sameeyey, taasoo 30% ama 20 ay dowladdu bixinayso ama dadkan maalqabeenada ama qurbajoogtu, inta kalena ay bankiyada ku galayaan. Marka arrinkaas isku yimaada.